Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 7da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii.
Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii labaad, waxaa soconaya weeraro iyo weerar celis ayna usii dheer tahay hanjabaadyo culus oo dhinacyadu ay isku jeedinayaan. Wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano magacooda IRGC ayaa shaaciyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay soo rideen 13 diyaaradood oo drones ah oo lagu sheegay kuwo cadow ah oo noocyadooda ay yihiin MQ-9 Hermes iyo Obita. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay bilowga wejiga 25aad ee howlgalka ballanqaadka daacadda ah dufcadiisii afraad, iyagoo sharaxay in weeraradani lagu adeegsanayo gantaalo iyo diyaarado drones ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada milatari ee ku yaala gudaha Israel.
War arrintan la xiriira, taliska gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegay in la soo saaray digniin hore oo ku saabsan duqaynta Iiraan ay ku beegsanayso Talaabiibta weyn oo loola jeedo magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan oo xudun u ah duqaymaha Iiraan. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Qudusta la haysto iyo aagga Beit Shemesh kadib markii la arkay daroon hawada soo gashay. Xagga waqooyina, Jaliilta sare ayaa qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlaya. Laamaha ammaanka Israa'iil iyo kuwa caafimaadka oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha ka dhashay weeraradan ugu dambeeyey, iyadoo dadka arrimaha dagaalka ka faalloodana ay sheegayaan in Israa'iil ay qarsanayso khasaaraha soo gaaraya si aysan u dhiirigelin Iiraaniyiinta, islamarkaasna dadka aysan u qaadin sas iyo cabsi.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabana ee madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa raaligelin siiyey dalalka dariska ah, isagoo adkeeyey inaysan jirin cadaawad u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka gobolka, islamarkaana waxa uu xusay in Iiraan aysan u jilicsanaan doonin Israel iyo Maraykanka. Fariin uu telefishinka ka jeediyay ayuu madaxweynaha waxa uu ku yiri: "Waxaan raaligelin siinayaa dalalka dariska, ma jiro wax cadaawad ah oo u dhaxaysa dalalka gobolka." Waxa uu sidoo kale xusay in dalkiisa uu joojin doono weerarada ka dhanka ah dalalka dariska ah haddii aan weeraro lagu soo qaadin.
Laakiin hadalkaasi markii uu jeediyey madaxweynaha Iiraan, waxaa isla markiiba bilowday duqeymaha Iiraan ay ku qaadayso dalalka gobolka, waxaana ka falceliyey arrintan ciidamada. Xarunta howlgallada Khaatimul Anbiya ayaa sheegtay in iyadoo la eegayo hadallada madaxweyne Mascuud Pezeshkian inay xaqiijinayaan in ciidankoodu ay ixtiraamayaan danaha iyo madax bannaanida dalalka deriska, balse saldhigyada militari ee Maraykanka iyo danihiisa iyo Israa'iil ay beegsan doonaan.
War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bayaan ku daabacay baraha bulshada, waxaana uu ku hanjabay in Iiraan si aad u adag loo garaaci doono maanta. Trump ayaa ku dooday in Iiraan ay raaligelintahay bixisa ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, mid isdhiibid ah dariskeeda Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in aysan mar dambe kusoo ridi doonin wax rasaas ah. Waxaana uu sheegay in ballanqaadkan la sameeyey loo sameeyey oo keliya sababo la xiriira weerarada joogtada ah ee Maraykanka iyo Israel.
Warar kale oo arrimaha Iiraan ka soo baxaya haddii aynu eegno la xiriira ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee maanta diyaarad aan duuliyan lahayn ay ku beegsadeen markab shidaal oo diiday digniin ku aadanayd mamnuucista maritaanka marinka Hormuus.
Waa tahay, dhanka weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee Iiraan ku wajahan, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Kermanshaah iyo Qazvin ee galbeedka iyo waqooyiga wadanka Iiraan. Telefishinka Aljaziira ayaa ka waramaya in qaraxyo laga maqlay caasimada Iiraan ee Tehraan.
Tilaabo lagu macnaynayo adkaynta ammaanka, hay-adaha sirdoonka Iiraan ayaa soo saaray digniin ku aadan in dadku muuqaallo aysan ka duubin, sawiradan aysan ka qaadin goobaha la beegsaday ee markaasina la damca in loo dirayo muuqaaladaasi iyo sawirada warbaahinta, sida hadalka loo yiri cadowga. Qof kasta oo sawiro ka dira goobaha la beegsaday Waa wakiil u shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adaha.
Xagga dalalka Khaliijka aynu eegna ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in ciidamadoodu subaxnimadii maanta tiro badan oo diyaaradaha droniska ay ku beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ah ee Al Dhafra ee Imaaraadka Carabta. Dhanka Qatar, wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka jawaabeen, sida hadalka loo dhigay, weerar gantaalo ah oo lagu beegsaday dalka.
Isla arrimahani, weeraro kale oo gantaalaah ayaa laga soo wariyey Baxrayn iyo Qatar. Dhanka Imaaraadka Carabta, wasaaradda caafimaadka ayaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in difaacyada cirku ay la tacaaleen 15 gantaal oo ah nooca balastiga iyo 119 diyaarado daroon ah oo lagu soo weeraray dalkaasi. Laba ka mid a diyaaradaha droniska ayaa ku dhacay gudaha dalkaasi Imaaraadka.
War kale oo la xiriira colaada, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa soo saaray digniino ay u direen dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool deegaanada Naxariya iyo Kiryat Shmona, taasi oo ah inay isaga baxaan goobahaasi. Kadib digniinta, taliska gurmadka gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in siiriga digniinta ka bixiyay gantaalada laga maqlay Safed iyo Jaliilta Sare kadib weerar gantaalo ah oo ka yimid xagga Lubnaan. Isla arrimahan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Tayba ee koonfurta wadankaasi Lubnaan.
War kale oo xaaladan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay xoojinayaan weerarada ka dhanka Xisbullah iyo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Lubnaan, islamarkaasna ay beegsadeen taliyaasha cutubka ciidan ee Radwan oo ka mid ah garabyada ciidamada Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka hadleen howlgal xalay ay isku dayeen in ay ku helaan meydka askari duuli ahaa oo Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Ron Arad, kaasi oo tan iyo 1986dii lagu laayahay Lubnaan. Ciidanka ayaa sheegay inaysan helin meydka ay baadi goobayeen, islamarkaasna aysan jirin wax khasaaraah oo howlgalkaasi ka soo gaaray ciidankooda, inkastoo Xisbullah ay sheegatay in waxyeelo kala duwan ay u geysatay ciidamadaasi duulaanka ahaa.
Waa tahay, isla wararka Iiraan aynu dib ugu laabana ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, sida hadalka loo yiri, cadowga iyo xubnaha mucaaradka ah ee gobolka Kurdistan, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax khatar ah oo dalkooda kusoo wajahan. Bayaan kasoo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu yiri: "Waxaan uga digaynaa dowladda gobolka Kurdistan ee Ciraaq in iskaashi kasta oo ku saabsan soo daabulidda ciidamo cadow ah oo xuduudaha ah lagu wajihi doono jawaab adag. Xuduudaha waqooyi iyo waqooyiga galbeed ee Iiraan si buuxda ayaa loo sugay, ciidamadeenuna si buuxda ayay ugu diyaarsan yihiin."
Hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya inta aynu barnaamijka ku jirnay. Gobollo ka tirsan waqooyiga Israa'iil ayaa haatan laga maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo la aaminsan yahay Xisbullah inay soo qaaday weeraro gantaalo iyo diyaaradaha droniska. Dalka Baxrayn ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu soo warramayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo. Dowladda waddanka Britain war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in maalmaha soo socda markab dagaal ay u diri doonto jasiiradda Qubrus. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in loo diray diyaaradaha dagaalka ee Typhoon iyo F-35 kuwa loo yaqaan. Wararka kale ee soo dhacaya waxaa ka mid ah Kuwait ayaa ciidamada ammaanku waxay sheegayaan in ay ka hortageen diyaarad drone ah oo lagu soo weeraray.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono suurtagalnimada ciidamo Maraykan ah oo loo diro Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ama waxa kasoo kordhay colaadan. Balse waxaan ku horumaraynaa warbixin ku saabsan khabiir Maraykan ah oo soo bandhigay sababaha Trump uu ciidamo ugu dirayo ama ugu diri doono Iiraan. Waxaa inoo haya warbixintaasi waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Douglas Bandow oo ah cilmibaaro sare oo ka tirsan macadka difaaca Cato ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Uu filayo in ciidamo dhulka ah uu diro Iiraan, inkasta oo ay khataro iyo sidoo kale iska caabino rabshado leh arrintaasi ay ka dhalan karto. Trump ayaa maalmo ka hor carabka ku adkeeyey in uusan ka baqaynin in ciidamo Maraykanka ah uu u diro dhulka Iiraan, isaga oo sheegay in uusan ka labalabayn doonin haddii loo baahdo, islamarkaasina uu ku hanjabay weeraro cusub oo waaweyn. Warbaahinta NBC News ayaa sidoo kale Jimcihii soo xigatay ila sheegaya in madaxweynaha Maraykanka la tashi uu la yeeshay la taliyaashiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo ka baxsan Aqalka Cad, isaga oo soo bandhigay aragtidiisa ku saabsan Iiraan kadib dagaalka. Ilawareedka ayaa sheegay in Trump uu muujiyey xiise dhab ah oo ku saabsan dirista ciidamo dhulka Iiraan loo dirayo, maadaama uu aaminsan yahay in dalkaasi looga baahnaan doono in la sugo ammaankiisa. Arrintuse ma ahan duulaan ballaaran, balse waa dirista koox yar oo loo adeegsanayo ujeedooyin istaraatiiji oo gaar ah. Iyada oo Trump uu ka hadlayo in Iiraan ay isdhiibto shuruud la-aan, islamarkaasina ugu baaqay ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC inay hubka dhigaan, hadalka ku saabsan dirista ciidamo dhulka ah waxa uu noqdaa mid sii culus, sababtoo ah isdhiibista Iiraan ma noqon doonto mid la gaari kara, ayaa Bandow uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Ballaarinta xakamaynta Iiraan waxa ay u baahnaan doontaa ciidamo dhulka ah oo aada u badan, maadaama dalkaasi uu aada u weyn yahay, uuna yahay qiyaastii 1.65 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, islamarkaasina uu leeyahay dad aada u tiro badan oo qiyaastii 95 milyan oo ruux ah, taasi oo Bando oo sheegay in ay tahay arrin aada u khatar leh. Falanqeeyaha Maraykanka ah ayaa waxauu sheegay in ciidamada Iiraan aysan isdhiibi doonin, islamarkaasina iska caabintu ay noqon doonto mid aada u iska hor imaad badan, islamarkaasina ay ka weynaan doonto wixii lagu arkay dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo meelo kale. Xakamaynta uraniumka. Bando waxa uu sheegay in Trump ay u badan tahay inuu diro ciidamo kooban si uu ula wareego xarumaha kobcinta uraniumka amaba goobaha soo saarista ee gantaalada. Markaasi khatartu waa ay yaraan kartaa, inkasta oo ay adag tahay in la saadaaliyo sida ciidamadaasi loo gelin karo loona gelin doono dalka Iiraan. Haddii Trump uu go-aansado inuu qabsado Iiraan, waxa uu la kulmi doonaa mucaaradad waaweyn gudaha Maraykanka ah, sida uu sheegay Bando, isagoo intaasi ku daray in Trump uu malaynayo in uu keeni karo ciidamo badan isaga oo aanu la kulmin dagaal weyn. Taasina run ma ahan, buu yidhi. Jimcihii, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in wararka ku saabsan suurtagalnimada dirista ciidamo dhulka Iiraan ah ay ku dhisan yihiin mala awaal daciifa. Leavitt ayaa NBC News u sheegtay in dadka faafinaya xogta ku saabsan faragelinta dhulka ee Iiraan aysan ka tirsanayn kooxda amniga ee qaranka. Dhanka kalena, NBC News ayaa soo xigatay sarkaal Maraykanka ah oo sheegay in uu filayo in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ilaalada qaranka iyo kaydka ciidamada loo yeeri doono haddii dagaalku uu sii xoogaysto. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu fuliyey weeraro ka dhana Iiraan in ka badan 3000 oo bartilmaameed toddobaadkii ugu horreeyey ee howlgalka loogu yeeray Carada Weyn, oo ah magaca howlgalka Maraykanku uu ka bilaabay gudaha dalka Iiraan.